Saddexdii arrimood hadday wax ku xallismi waayaan, qodobkii afraad ee ugu dambeeyay ayaa loo gudbaya. Dowladdaas soo faragashanaysa labadii qoys ee labadan ka dhasheen ayaa mid walba oday ruugcadaaya oo kama dambayntii laga soo bixinaya. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Fabcathuu, waxaa bixisaaniin, xakaman, mid garsoore ah oo min ahlihi, ninka qaraabadiisa ka mid a, wa xakaman, iyo mid kale oo garsoore ah oo min ahlihaa, gabadha qaraabadeeda ka mid a. Laba khiyaara oo Ilaahay ka baqaaya oo caadiliina oo niyo wanaagsan oo dhaqandoona oo sulxidoona oo aqoon leh oo warbixin keeni kara oo go'aan soo saari kara oo aan wax kala jiidanayn oo aan wadin lakala safasho, oo aan mid walba uusan difaacayn kan xiga ayaa la soo bixinayaa. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. In yuriida, hadday doonayaan labadaa la bixiyey, islaaxan, inay wax hagaajiyaan, wax islaaxiyaan, cadaalad wadaan, hadday sidaa niyadoodu tahay oo niyaddaa wanaagsan ay ku galaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, maslaxaddii labadan ishaya Ilaahay baa waafajinaya, Ilaahay baa ku aadinaya. Hadday markay baaraan oo ka baaraan degaan ay u soo baxdo inay wada noolaan karaan, waa isku darayaan. Hadday u soo baxdo inaanay wada noolaan karin, qaadigay warqadda u dirayaan oo leeyihiin labadan ma wada noolaan karaan, intaan dhiigoodu isku daadan ha la kala diro. Waa la kala dirayaa. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddii wuxuu ku khatimay: ina Allaha kaana caliiman khabiira.